Abbaay, caawa keli aan live la saarnaa, mataqaanaa, badaara ay soo gelaysa, Ilaah iga dejiye.
Alxamdulilah, bidaartay kugu sii badin leed maho. Hadda ma lagaa qaatay? Marka Saaro ma qaadsiiso oo ma lagaa ogolaado mise waa lagaa diiday?
Hadda Saaro. Wallahi bilahi tala, asaga wuxuu dhahay aniga waxaan ku yiri labo fiiriya, hadalka ku wadeen labo. War waxaan ku yidhi, Saare ma doonaysaayo mustaqbal ma ka leedahay, anagaa dhamaynayno garta gelayno? Mise Saaro mustaqbal ee kama lihida inaad TikTok ku shidataa rabtaa? Niyo labadaas hadalkii kala caddeeyaan ku yidhi. Niyo wuxuu yidhi aniga TikTok keliya aan u baahanahay. Hadda waxaan ku yidhi, Saaro TikTok laguma shito. Waa hooyaan ku yidhi guurkeeda mataqaana ugu horreeyey. Mataqaana kasoo halaabay the second guur inuu qalqal ka gala, aniga gabadha diyaar uma ihi, garna kuguma siin kari taas. Caawa gabadhaana ii timaad, WhatsAppka iga soo wacday, waxay dhahday, "Jabrow, waxaan rabaa Omar." Aan waxaan ku yidhi, "Abaa maqlaysa? Haa." Ee mataqaana Omar ma rabtaa? Haa. Waxaan ku yidhi Omar ee mataqaana wax gabadha xiriir ka dhexeeyaan, abaayo, at least xataa gabadha qalbigeeda ilaali. Waxaan ku yidhi mid yaroo qurbaca haystaa oo geeljire ahe, kaas iska aad. Maya, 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 waxaan ka hayaa muuqaal Omar wax liisoo diray, mataqaanaa, oo mataqaanaa qabaysanayo. Allah baya, fool xumaan iskaga carar. Marka sheekadan ku wado.
Dulqaadka lagu fiirsado Allaha na siiyo, haye.
Aamiin, Alla ilaahu ku siiya. Ishni ani shaqii shaqul kuma lihiye.
Okay, horta wax fiicanaa samaysa inaad dhahdee ninkaas naagoo la socdaa, lambarkiisa kuwa xiriirinka inaad dhahd. Horta wax beel la ahaa samaysay adi, waxaa kaa horreeyey, ma fahamtay?
Allahu akbar, wallahi saa isku hadleynaya.
Nin rag leh waxaa samayn kar. Soo noqo, warka makuu dhamaystiriga habiibi, alaalaanaa kugu nacay, waa iska biibe adoo inta lagu ogyahay derbiga dhinac kalaa ka dhex baxay. Dhegeyso marka.
Haya, soco soco, afurtan qabaa.
Waraa kaa horreeyey horta. Ninkan naag allaalo naagtii kaasoo doonato waa u fasixi karta, albaabada u fur, sababtoo ah Naagoosan asi doonaninbo ma soo raadsanin.
Kutur dheh.
Markuu asi doonto leela soo raadsadaa, markay soo raadsatane beerka uu fadhiisi soo asiri waay, ma fahanti?
Kow ala jeceliya waxaan.
Shalay aan mar live wada saarneen, waa wada heshiinay, waa wada hadalnay. Adi wax walbo xumaan oo ii geysto waa iska dhunjiyaa, waa laqaa, waa ka socdaa, uma qabto, waa kasii socdaa, waa iska cafiye, cafiskeygaa badan, Ilaahay cafiyey.
Beentaa, aamin, Allah ku cafiyo.
Shalay hadal nadiif eh iyo wanaag iyo kaala arag iyo shaxshax iyo reereen aan ku kala tagnay.
Haya.
Xalay waa baxay Bisle iyo qoftiisaan oo hadda kula saarneed oo live isla saarna u tagay.
Are waxba isla misaarnayna, mataqaanaa, aniga meelaha marmaraysa waa qabtalay ani.
Xalay waay, xalay, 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 caawa ma ahan.
Ha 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 ha. Haye,
Iyagoo live isla saaran inta u tagay oo wiilka islaameed wuxuu u galay exteeda waa qoftaa la hadloosid, exteeda aa haasataa. Haddana ma ugu horeyso toddoba video miyaa camal oo haaya Bisle oo maar dhahaayo qofaa ani aakhiro u dirayo haastaa, qofaa aniga inta ka ridayo haastaa. Horta meesha u diraayo ha u diro, hadba soo asiga aga helo qofta aakhiro ha ugu diro, iyaga u taalaana faras shaqo kuma lihi. Fiidiyooyo badan oo gabadhaas ku xasuusanayo.
Oo kaala marka Aaqare la isku diraayo, su'aal marka, kaala marka aaqare la isku diraayo, ceel macaanka maa la iska taabtay?
Ee aakhira qofaa u dira dalow dhaa, maxaa marax maa taadi far waaweyn meesha ilmahana daawado. Qofaa aakhiro u diray iyo maxaa lihi jiray, qofaa ani kusoo niikiyey. Haboodin, tartiib meeshaada fadhi, haboodin. Xalayaa u dambaysa waxaa lahaa qofaa ani kusoo niikiyey leeba la saaran tahay.
Ku soco.
Waxaa ugala sii daranbo oo igala sii daran bisloo hadlaya ilaa adi markaa xabadaada inta lagaaga daba imaado lagu dhaho anaa ku niikin jiray, nin ragaa tahay xoogaa, yacni waxaa ina adi hadashida aa isku daya oo gabadha aad difaacdid maho. Bislihii difaac markoo galo isla xabadaada difaaco, ada aamusaa lalahay, codkeeda aan ku raaxaystay, xasuusaan gelaa markay iida hadlayso, adi ma iga aamustid.
Bislaa la dhahaa.
Haa.
Wuu joogaa.
Shalale ani as heshiinay. Marka nin naag kaleente oo wax ka dhexayn jireen oo aakhiro u diray codadkeeda dhahaayo aan ku soo xasuusta, xasuusaan galaa marka iyada la hadlayso, kaas dee naagtoo nin u noqon karo ha raadsado, ani nin iima noqdo, ma fahanti? Waaba ka tala baxayba shalay wixii igu dambeysay, asa dhan shalay igu dambeysay. Maanta agteeda wax Oomaar la dhahayo ma jiro, never ever ligama maqli doono intaan noolahay. Sheekada markee wax kaleetoo dhan aan isku dhibaateenno, Waa ka gudbi karaa, laakiin sheekada markay naag taagan tahay oo naaga haddana hore lala socon jiray maalmahan dhan waay, asigoo jiifo oo santeecsan oo dhareeraayo oo naag ka hadlaayo, asigoo oo naag baasta camal uu cunaayo, asigoo naag dharka ka dhigaayo, boqolaal video waa hayaa, hal xabo aan ka jawaabo ma jirto. Waxaa isdhahooyaa iska dhaaf, ka cafi, iska dhaaf, ka cafi. Marka cafiskaaga markoo badbato waxaa lagu malaya mogta horta doqon. Haddii adi ay jecelkaa tahay xataa oo cafiskaaga badan yahay, qofka biniaadamka wuxuu ku malaynaya inaad doqon tahay, amaba qofkaan camal aadan heli karin adduunka, ama asileba adduunka oo joogo, ama aadan ka maarmi karin, ama la-aantiis aad dhimanaysid oo qofku malaya. Ma fahantay? Maalmahan cafiskii ay usoo lalaabtay, naagihii ay usoo lalaabtay, ninkii meel walba naagaa laga celina, naagaa laga celina, naagaa laga celina. Fa nin aniba naag ii arkoonin oo naagnimada meelo kale ee ka gashay, waxaan u fasaxay inuu meeshoo doono ka raadsado. Marka gabadhaan caawa waxa soo karkariyey iyadoo xalay wixii laga sheegi kara laga sheegay, wixii doona laga sheegay, meeshii laisku baabi'iyey. Maanta ani Bisle is soo qabsanay. Horta ani gabadhaas aqoon uma lihi weligay. Fanaan waa la yidhaha, caawa inay fanaan tahay Bisla ku bartay.
Ane markaan kaa dhex galo, maanta markaa Bisle iswacayseen, mataqaana aan dhehe, I mean, aan dhehe life isla korayseen, make up ku marsan waana shineede, Bisle ma isku soo diyaarisay?
Aliiska.
Runtaa fiican.
Midooyada ku laabo saare iyo Bislaan qora haddii lasoo duubay.
Mayda abaa macaanta wejigaa uu qurux badnaa caawa, mataqaana haddaa iyo hadda isku mid haddaa make up ku marsanaa.
Abo anaa iska qurux anaa Iska qurxan mali cayuuma hadda miya cayuumaysiin. Aniga make up iyo make up la'aan, make up without make up, anaa qurxan. Halow, anaa hadda kuu qoraa Bisle iyo saare, isug.
Ah, adimaa qurux badan. Alla ilaah qurux u naxariisa. Hay, ii wad.
Quruxdii ooynaysaa agbarso.
Wallahi quruxdii oo useless, wallahi quruxdii oo useless agteeda fadhiso.
Adile dhahdo waa qurux badanta, adile haddii dhis xoogaa ka hor waa shidneed, adile dhahdo, ani ma dhihin.
Horta aniga saa ku difaacay ima ogid. Waxaan ku weydiinaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Idhigeyso, idhigeyso, warka aa ku dhammaystiro, okay?
Haye.
Bisla isa soo qabsanay maanta anoo live iskaaga jiro, iska baashaalooyo, Bisla isa soo qabsanay.
Haye.
Waxay dhahay maalmahan nin walba extiisa uu noqonayaa. Ma fahmin ani extiisa waa tana maanta saana u aalay.
Oo dharka jiifkaa wadatee?
Dharka jiifkaa watay, hadda dhawaa indha kuul soo marsaday ee laakiin anaa iska qurxan.
Alla quruxda agteeda. Quruxda. Sorry.
Bisla is soo qabsanay, bis soo qabsanay. Wuxuu igu dhahay nin walba extiisa u noqday. Adi waa sheekaysan Bisla marka isa soo qabsano, ani asi game game iyo waxaas ma ciyaarno, waa sheekaysanaa, weligeena ahayn. Fa waxay dhahay nin walba wuxuu noqonayaa extiisa uu noqonayaa. Sheekadii waa wadna, waa wadna, waa wadna. Wuxuu kusoo biishubatay exta maxaa ku keentay markaa dhahay, wuxuu kusoo biishubatay xalay ninkii oo maar ahaa aniga qofteeda isla saaray into iisoo qabsaday oo wuxuu dhahay qoftan exteeda waaye, iyo iyadoo dhahday extiisa ma ihi oo inkirtay inuu wax dhex maray, iyo asigoo dhahaayo aakhiraan u diray iyo intaan karidi iyo waa kusoo niiki iyo intaan karidi iyo xaggaan ka baxay, iyo waxaa laiskugu imaaday gabadhan inuusan yani Bisla sida oo aminay oo maar iyo gabadhan inaan waxba ka dhexeynin, oo laakiin oo maar oo been sheegoyo. Marka waxay noqotay maadaama isla heeseen, wuxuu ka dhigtay, wuxuu u qaatay inay wax ka dhexeyn jir oo extiisa ay tahay. Ee sheekada dee saas tahay waaye oo idinko inaa isla heesteen leb ee extaada ku noqotay. Ee saare iyo ani dhowr jeer aan wada sheekeysano, wada qosolno, wada baashalno, meeshaan ku wada kaftanay. Aloora anina saaro waa exteeda.